Ilama aha inuu wax garashala idinku jiro, wax aqalila inuu idinku jirana ilama aha. Saaka waxaan arkaya mid leh diyaaraddaa la soo riday Cabdi, diyaaraddaa la soo riday. Reerkan kada Dhulbaanta idinkaa yaqaanee, geedkan ay daaqaane markii aad tuurta ku dhegtaan ay daaqaane ku dhawaaqaan. Warniyo qolyaha xaggaa nala jiray annaga waadanka miyay ka cabsan jireen? Beenta saa umayna sheegi jirin. Qolyaha Garxajiska xagga naga jira sidan ma ahayn shuu mise oo aanaan aqoonine sidan ay ahaayeen isma dhaamaan, because hadda kuwan ka dhawaaqaya waa Garxajiskiiba kuwa ugu daran. Ya warniyow, ya nin baa reeraha annaga ah yaa nin laba nin baa soo wareenta tegey. Shaadh ah, shaadh maxaad ka tiri ah? Laa ilaaha illa iga amay wareeni, shaadh maxaad ka tiri kulaha. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Waa la buufina oo mid lahaa nuclear aan ku dhufanaa baan arkay ii kaadi. Laba nin oo reeraha annaga ah yaa soo wareenta tegey. Reerkii bay yimi nin reerkii iyo carruurtoodii bay u yimaadeen. Reerku inuu meesha deganaana kumayna ogeyn. Markaasay dhaheen, war qolo baa tihiin, ree hebel oo ina ayaa tahay ina hebel. Ninkii loo diray ciyaalka wiilka ina hebel uu leeyahay ninka la raadinaya wiilkiisii weeye. Markaasuu ninkii qoslayaa ninkii kale kusoo laabtay. Markaasuu yidhi, maxaad ku qosli? Suu yidhi, car wiilkaa yar yaa la hadlo oo qoslin. Car wiilkaa yar yaa la hadlo oo qoslin. Car ii door hadalkiisa yaa dhegaysta oo qoslin. Diyaaradda aan soo ridnay dheheen, waa la buufinayaa bay dheheen. Waa in Laasaana xoog lagu qabsadaa. Shalay baan arkay ninka ugu roora Idoor wuxuu yidhi, laba qodob baa midinoo furan yahay, inaynu kulligan waalanoo calalada dhiganno iyo guryaha inaan hoosta ka xidhanno inta Xamse tegahayo, labada mid baa inoo furan buu yidhi. 34 sano caqliga Iidoor bal ila fiiri, bal xaggan aan kugu dhigay hadda ila fiiri. 34 sano lafu watay, 34 sano dadku lafaha u watayna Daarood bay ahayn, Dhulbaantana ka mid buu ahaa. Inuuna siyaasad baan naqaanaa iyo dowlad baan nahay iyo waxaanana kulligoodna mujaahid bay la baxeen. Dadka mujaahidka loola baxayna Daarood buu ahaa. Dadka inay haystaan oo ka mid noqdaan ay rabaanna Daarood buu ahaa. Caqliga Iidoor bal ila fiiri adugu. Qabiilo dhan oo crazy ah miyaad artay adu, gabadh iyo dumar iyo sodoba maana hor Iidoor ka hor. Okay, waxay soo socotaba halkaasay taagan tahay, ya bartaasay taagan tahay. Waxay taagan tahay indhahooda oo shan ah. Waran baa nasaba, baa nin adeerkaa ka maqli jiray, waran baa nasaba. Ingiriisku wuxuu ku maahmaahaa xalka ugu dambeeya bini aadamka waa dagaalka. Qof baa lagaa kari waayey, war iska kaydaa, war maxaad iga rabtaa, war in meelaha miyaad aqoon, waa lagaa kari waayey inta u qamamahaya. Markii la isku giidaayo dee nin iyo xinihiisa iyo raganimadiisay noqonaysaa, laakiin ninkan iska abinaya isagoo inuu ka baqayuu moodahaya. Markaasuu laba feer markii lagu dhufto, soo soco hooyadaa hoose, hooyadaa hoose buu bilaabaa moogta. Ya wixii laydinka abinayey ee war naga taga, war halkaana dhaafa lalahaa, waa lagu kala calaf qaaday. Nin walbana wuxuu ahaa buu noqday. Miidiyaha la istaagay iyo sidaanan ahaan jirtayna anugu ma hayo historiga, ma hayo Iidoor hadalkiisa hadda unbaaban bartay, dee hadalkoodu wax ka soo qaadba ma laha. Waxay sheegahayaan oo dhan ay been yihiin, iyagii baa hadda sheegahaya. Miidiya waxay la taagan yihiin, sodoodii baa hadlaysa, oo sodonkii baa hadlahaya, oo siyaasigii baa hadlahaya, oo caalimkii reerka. Maxaa khaldan? You know, ma garanayo wax khaldan, ha la ii sheego. Ya Muuse Bixi muxuu yidhi? Ogaadeen iyo libaax baa ka baqa. Ya ma garanayo waxa khaldan. Indhahooda oo shan ah buu Dhulbaanta xiniyahaysa intuu fuulay oo geeri u badheeray buu yidhi, geeri ama nolol, geeri ama nolol. Dadaala waa gaadha meesha ka baxday weeye. Waxa aad ku tala gasho iyo go'aanka aad gaadha inuu soconayo bay taasu caddaynaysaa. Ya haddaad inaad dhimato ku tala gasho, waa waxaan ka lahay tolkay ogaadeen in meel isu raaca leeyahay ama dhammaada oo axmaara ka xorowba.
Ilmihiina ilmihiisu wuxuu yeelo, ama aakhira isu raaca ama adduunka isu raaca, waxaan kala heree tolkay ogaadeen weeye. Laakiin wax walba dhib baa keena. Reerkanagu waa ka celiyaya isagu, waan ka samray. Wallaahi wa bilaahi wa tullaahi, ilaa aad isku tashataan oo go'aan intaad wada gaadhaan, kulliga qorigaad qaadataan ood muwaafaqa noocaa muujisaan, weligiina idaan xoroobin. Dhulbaanta ku cilmi qaata. Irir Samaale, Ciise, Gurgure, Jaarso, Gudabiirsay, Idoor, qabiil hal qabiil oo saaka Oromadii baa xitaa ku dhimatay baa Dhulbaanta keligii muwaafaqadiisa keli ayaa raganidiisa bannaanka iska dhigay oo meel saaray. Meel Dhulbaanta markay maqlaan ilmaha lagu soo xiraya Idoorka saaka. Walaalayaalo, kuwiina Waran Cadde la yidhaahdo oo aana beryahan anagoo saaka hadlayaan arkay, meel kale tegi mayno, waad soo laabanaysaan, hana xiijinina. Ciradu waa warning. Ciro inaad yeelato waa warning. Waxay caddaynaysaa inay kuu digaysaa inaad waqti ku jirto, inaad cibaadaysato, Ilahay inaad u dhowaato, inaad dembiga iska ilaaliso. Kollay qol ay dhihi doonta adigu baad cibaadaysatide, haddee tan aan hadda ku jirana waa cibaada. Ogaada, qof daalima inaan qabto, ya qof daalima inaan qabto, iyada laftirkeeda cibaada. Hal qodob iga qora, hal qodob iga qora. Abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Ya Abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Idoor waynu isugnahay. Dhulbahante sokumaydaan ogeyn Harti haa, hooyadii baa shaqaynaysa hadda. From now, starting from now, hooyaa shaqaynaysa. Xamsana xagga ictiraafka ha dhiibo. Wixii difaaca ee gobolladaasa ee haddantadana ballan waxaa inaan ka nasino oo Dhulbaanta uu noo nasto walaalkana. Taana liqa Idorow, taa liqa. Dagaalkaa dagaalka ku xigay Boqodharkayn maalinkii ka dambeeyey waxay inoo tahay in raga Idoorow ballanna waxaa weliba reserve area inaan kasoo bilaabo laba furimood oo kale inaan furo aanoo ogaadeena. Taana liqa. Tabarba idinkuma hadhin. Waxaad hayseen 270 gaari oo technica ku weeraray maalinka dhaweyd. 13 gaari oo technica ah taallay. Ya 13 gaari oo technica ah baa taallay oo 280 dhulka la dhigay Habar Jecel iyo Idoor. Waa soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhulmaanta hal baan leeyahay, hal baan leeyahay. Daaroodka kalena hal baan leeyahay oo aan Majeerteen ku jirin, ilaan iyagu masayr ba u dhinteene. Hal baan idin leeyahay: wax kasta oo uu Xamse ahaa, Laascaana hadduu tago maanta, rikoodh buu dhigay aan nin Daarooda ku dhiiranin. Kuwii Hartiga ahaa rikoodh ay ku dhiiran waayeen oo colaad ay u samayn waayeen in ay soo kordhiyaan maamul Daarood oo kale yuu dhigay. Wax walba waxaan ku iloobaynaa Xamse oo nutaalla ugu dhigaynaa haddii uu yimaado Laascaano. Waana kii sheegay, taallaanu u dhigaynaa. Wax kasta nin fikirka iyo sidaad u shaqaynaysa nin Xamse iga nabca ma jirin. Ya laakiin wax walba oo aan kuu qabay waxaan ku iloobay Laascaana haddaad tagto ood maamulka iyo dadkaa Soomaaliyeed ee la dulmay ya aad garab siiso. Umu, maxaa tiri? Maxaa dhacay? Degaji ayaa dhacay maanta. Maxaa dhacay? Degaji muxuu yahay? Degaji ayaa dhacay. Maxaa weeye? Umu maxaa Umu Maxamed miyaa? Bal ku soo celi waxaad soo qortay. Maxaa dhacay maanta? Taasaan ku ilownay. Daaradoo dhan ha ku iloob. Hadal buu yidhi iyo sheekada isina ka ilooba, iska ilooba. Siyaasaddaas sidaa u shaqaysa. Xamse hadduu saaka maamulna inoo aqoonsaday, Laascaanana yimaado, dispute areana Khaatuma ay ka baxda, maamul buuxa oo budgetkeeda leh oo mashaariicdeeda leh hadday noqoto, we don't need taaj baanu u taagaynaa. Intaa ma iga haysaan? Kee dagaalka wada? Dagaal baa dhacay. Okay, yaan soo qabtaa marka?
Axmed Cabdiweli baan soo qabanaya. Axmed Cabdiweli oo soo qabanaya. Axmed Cabdiweli oo kaamirada soo codso. Soo codso kaamirada. Axmed Cabdiweli, kaamirada soo codso, kaamirada. Kaamirada iga socoto. Yaan soo qabtaa? Axmed Cabdiweli oo qabso. Sug hadda, may uu go isjaray, bal sug. War waa kaa go'aynayo. Cabdi Dhoore u qabso, Cabdi Dhoore ninka la yidhaahdo. Cabdi Dhoore. Cabdi Dhoore qabso. Cabdi Dhoore qabso. Kamarada iga codsatay. War yaan soo qabtaa? Yaa hadlahaya? Yaa hadlaya? Toobiganu maanta waa Khaatumo iyo maatinka ra'iisul wasaaraha iyo dadka qalbadu jabtay ee galgashay ee sirarka ah. Yaan soo qabtaa? Yaa hadli kara? Xineeyey ku jiraan. Gabadh iyo wiil waa idiin fasaxan yahay. Maagu. Gabdhaha inay kamerada soo qabsadaan oo la arko muhiim ma aha. Wiilasha laakiin waa must in la arko. Ya. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaa hadli kara? Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Anigu intaasaan kusoo koobahayaa. Haddii ay jiraan dad aan soo qabto oo hadlahaya oo fikirkooda ka dhiibanayana waa soo dhoweynayaa. Aniga soo qabo, soo qor keliya. Haddaada kamerada codsan karin, intaas samee haddii aan leedahay. Cabdi Dhoore waa kuwa waa soo codsatay, waa qosol baad ku jawaabtay, waan ku soo qabtay. Ya. Dumarka waxaa la dhihi jiray 100 iyo baan baa lagu soo xergeliyaa, soo maaha? Idoorka 134 sana lagu soo xergeliyaa, 34 sano oo ay lafa wateen. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah tacabka ay khasaariyey. Waa ka dhacday. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya sababay buu ku leeyahay. Ina Cabdiweli waa ku fahmay. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Gabadhaa Isaaqa ma soo jira, ma soo qabtaa? Ma hadli? Aday doorka u hadlaya, soo qabso. Jina way soo qabsa hadda. War waan idin salaa, sug hadda, kaamirada qof baa iga codsaday, bal iisug. Cali Nuur Mahad. Cali Nuur Mahad oo qabsa. Cali Nuur. Cali Nuur Mahad.